Kooxda Damul Jadiid ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa ay baraha bulshada kusii daayeen muuqaal madaxweynaha uu ku xalaashanayo dhulalka danta guud, sidoo kalena uu ku banaysanayo hantida maguurtada ah ee bulshada Soomaaliyeed ka dhexeysa, amaba hantidii lagu ammaanaystay ee kutubka jaamaca gacanta uu geliyey Madaxweyne Xasan markii loo dooranayay hogaanka dalka 15-kii May sanadkii 2022-kii. Waa muuqaal lasoo farsameeyey. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka kula hadlaya labo sheekh oo ka mid a culimaa udiinka Soomaaliyeed, waa Sheekh Usuli iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis, oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada ugu dhow, Villa Soomaaliya ku xiran, halkaasina naasnuujin ka hela ama mushaar ama gunooyin ka hela. Ila daawo marka hore muuqaalka, kadib ayaan falaqeyn ku sameyn doonaa. Waa Xasan Sheekh oo Sheekh Usuli la hadlaya, kadibna ku odhanaya: "Maxaa ku jaban in aan si sharci daraa u isticmaalo hantida bulshada?" Usuli waxa uu leeyahay: "Maya, ma banaano." Markaas buu Xasan la soo boodayaa: "Adigu sheekh ma tiide, Cali Wajiis baa jooga, isaga ayaa kaa aqoon roon, isaga ayaa weydiinaya." Markii Cali Wajiis la hor dhigana waa uu banaynayaa ama waa uu u ogolaanaya. Wuxuu leeyahay: "Ulul amrigii adiga ayaa ah, adiga ayaa ah amiirulmu'miniin ama amiirkii ummaddan, waa isticmaali kartaa, adiga ayaana lagu doortay oo madaxweynihii qaranka ah." Ila daawo marka hore muuqaalkan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lacagta xoolaha dadweynaha, gaar ahaan gobolka Xamar ku yahay, lacagta iga soo gashay xalaal miyaanan ku afuro? Soonkayga iyo cibaadadeyda aqbal miyaa bisha Ramadaan?
Ma banaan, akhi.
Cali Wajiis oo joogo, adiga ma dhigi kara ma banaano. Cali Wajiis fii xumaaye usuuliyaad nahay, ma banaanay. Su-aasha aan weydiiyo waxaa waaye, lacagta dhulka dowladda ee Xamar sooma banaana haddaa ku afuro ama si caadi ah loo isticmaalay dadka dowladda u shaqeeya? Lacagaha dowladda si kastay usoo galaan, cashuur ha ahaato, dhul laxad ha ahaato, tuugnimo ha ahaato, xalaal ha ahaato. Ani madaxweynihii dalka ahaa, moogtahay, wax kastaa xalaal iyahe.
Waa bannaan tahay, waxay u bannaanaa weyso adiga ka ah waddankan ulul amri iyo amiirulmu'miniin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkaas aad soo daawateenna waa gacan ku samays, waxaana sanceeye oo farsameeyey Damul Jadiid, waa garabka caraysan ee Wasiir Abshir Bukhaari oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay maalmahan aada isku hayaan. Damul Jadiid laba ayay u kala jabtay. Garab caraysan ayaa jira oo madaxweynaha aan ku aragti ahayn oo hadda ka shaqaynaya sidii Xasan loo ridi lahaa, oo ku aragti ah markii si loo fiiriyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Abshir Bukhaari ayaa hogaaminaya. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa u aragtaa jawaabta uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis isaga iyo sidoo kale Sheekh Usuli? Keebaa saxan, keebaa u dhow sinaan iyo sidoo kale cadaalad iyo sidoo kale in madaxweynaha markaasi laga diida ama loo ogolaado hantida shacabka? Muuqaalka kan la garay, sii sheergaray, la soo wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo 89 cisho ay kaga harsan tahay muddo xileedkiisa, isla markaasina dib loogu doortay hogaanka dalka 15-kii May sanadkii 2022, ayaa ka shaqaynayay muddo xileedkan oo ku dhammaystay ayaaba la oran karaa sidii uu ku xaalufin lahaa hantida bulshada, sidoo kalena uu ku qaadan lahaa dhulalka danta guud oo bulshada Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Waa uu xaraashay, ganacsato ayuu ka iibiyey, kadibna qandaraasyo ayuu ku maalgashtay isaga oo ka helay dheef ama faa'iido midii ugu saraysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkan keliya laguma eedeynayo dhulboobka. Mudaxileedkiisii horena doodan waa ay taagneyd, weliba dadkii ugu badnaa ayaa xilligaasi la barakiciyey. Haddana qof loo turay ma jirto, waayeel iyo sidoo kale duqow intaba si isku mid ah ayaa loola dhaqmay. Xitaa kuwa sariir saarnaa oo aada u xanuunsanaa oo da-aadeeda xitaa 100 sano markaasi kor u dhaafay ayaa banaanka loo soo xooray inta cagaf cagaf la geliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh sidoo kale waxaa la socotaa in uu sameeyey ficilo argagax leh oo mararka qaarna laga yaqyaqsado ama laga yaxyaxo. Waxaa qayb ka ah in uu soo faagay, banaankana keenay meydadkii ku aasnaa qabuuraha School Bulusia, halkaas oo muddo qarniyo ah lagu duugay.
Ama lagu xabaalayay dadka Soomaaliyeed. Weliba dhulkaasi waa dhul dowladeed, saraakiisha booliiska iyo kuwa kale ayaana ugu badnaa oo halkaasi lagu aasi jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu u baahday, kadibna waxa uu dalbaday in la geliyo cagaf oo halkaasi qabuuraha ku yaala la burburiyo gebi ahaanba. Dadka ayuuse markii hore faray ama amray in ay kala baxaan meydadkooda oo ay goobo kale oo munaasab ah ay u raadsadaan. Halkaasina waxa uu sheegay in dhismooyin laga hirgelinayo, daaro qurux badan iyo sidoo kale moolal casri ah oo uu bixiyey, ganacsato uu siiyey, ayaguna ay maal gashan doonaan. Waxa ay ahayd tallaabo madaxweynaha uu ku degdegay, laakiin ay kula taliyeen culimo Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya aada ugu dhow, sidoo kale ku xiran, weliba halkaasi ka hela naasnuujin amaba in jeebka markaasi loo geliyo lacag markii ay bisha dhammaato. Waxaa ka mid a Sheekh Cali Wajiis oo hadda uu la hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qadka telefoonka aaba soo daawateen, iyadoo madaxweynaha loo ogolaanayo ama Sheekh Cali Wajiis oo uu oranayo amiirulmu'miniin ayaa tahay ama amiirkii ummaddan ayaa tahay, waa isticmaali kartaa, adiga ayaana lagu doortay ama lagu dhaariyey talada dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh, markii laga soo tago khabuuraha Iskuol Bulusiya, sidoo kale waxaa la socotaan goobo kale oo dabcan ay ahayd in la iska daayo inuu dhulka la simay, sida masaajido oo dadka ay ku cibaadeysan jireen, sidoo kalena alle ay ku baryi jireen, salaadaha ay ku oogi jireen, waqtiyada soonkana ay markaasi alle ku caabudi jireen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda marka waxaa la sheegay in uusan sameyn wax wanaagsan intii uu joogay xafiiska, laakiin muddo xileedkiisan waxa uu uga tegi doonaa taariikh aan wanaagsanayn shacabka Soomaaliyeed. Taariikhdaas ayuuna ku geli doonaa buugga kaydka ayaa loo gelin doonaa dabcan, waana taariikh madow oo aan u wanaagsanayn mustaqbalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha waxaa rabaa marka inaan isdul taago sida markaasi uu usoo dhaweystay culimada, weliba kuwa caadaqaatayaasha ah. Kuwa ayaa jira oo ka mid a culimaadudiinka Soomaaliyeed oo sheikh isku sheegayaal ah. Waxaa ka mid a Sheekh Cali Wajiis, sidoo kale waxaa ka mid a Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo culimo kale. Waxa ay mar walba fadwoodaan in dowladdu ay sameyn karto wax diinta aysan ogolayn, dhaqanka Soomaaliyeed kasoo horjeeda, sidoo kalena Alle iyo rasuulkiisaba raali aysan ka ahayn. Waxaa ka mid a in la dhaco hantida shacabka, waxaa ka mid a in la masuq maasuqo, waxaa ka mid a in adeegyo bulsho intii halkii laga qaban lahaa in danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga uu ka shaqaysto, qoyskiisana uu naasnuujin u sameeyo. Culimadaas madaxweynaha mar walba u fadwooto waxa isaga uu rabo ayaa mar walba marka soo taagan oo sheega in waxaasi ay bannaan yihiin. Waxay soo qaataan mararka qaar xadiisman iyo sidoo kale ajmaacu culamaa waxa la yidhaahdo oo culimadu ay isku raacday oo haddana daciif ah oo markaasi aada u liita. Waa la socotaan in xadiisyada ay isugu jiraan kuwo markaasi daciif ah, kuwo muttafaq ah oo la isku hadlayn karo oo reliable ah oo ay wariyeen Muslim iyo sidoo kale Bukhaari. Sidoo kale xadiisyada waxaa la socotaan inay ku jiraan kuwo kale aada markaasi ayaa loo kala bibixiyey. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh culimada kasoo horjeeda ayaguna waxay leeyihiin waxaasi ma banaana mana wanaagsana. Sheekh Usuli ayaa ka mid ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada markaasi uga diiday in uu xaraashto dhulalka danta guud, sidoo kalena uu isticmaalo hantida shacabka Soomaaliyeed. Marka muuqaalkaas aad soo daawateen ma aha muuqaal dhab ah, laakiin waa muuqaal gacan ku sameys ah oo lagu farsameeyey aaladda AI la yidhaahdo oo tiknolojiyadda muddooyinkii lasoo dhaafay aada markaasi loogu adeegsanay. Sababta ama ujeedada laga damacsanaana waxay ahayd in madaxweynaha iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis lagu suurad xumeeyo. Sidoo kalena waxay ahayd in bulshada Soomaaliyeed loo bandhigo waxa daaha gadaashiisa ka soconaya oo ay labada nin ku foogan yihiin. Waxaa baahiyey baa la yidhi muuqaalkaas oo farsameeyey ama sanceeyey Abshir Bukhaari iyo sidoo kale koox isaga ku aragti ah oo ka tirsan Damuljadiid, oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku dhacsan yihiin, oo haddana ka shaqeynaya sidii madaxweynaha loo bixin lahaa oo doorasho uu qaban lahaa. Muuqaalkaas marka ujeeddada ay ka damacsanaayeen waxay ahayd in ay tusaan shacabka Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wejigiisa saxda ah iyo Sheekh Cali Wajiis oo daaha gadaashiisa ugu jira waxay labaduba ku hoolan yihiin. Waana aragteen dabcan, Sheekh Usuli ayayna soo qaateen oo muuqaalkaasi ay kusoo dhex dareen, isaga oo madaxweynaha ku radinaya ama ka diidaya in wax walba uu iska isticmaalo. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada muuqaalkaaga aragti muuqaalkan? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga nagula wadaag, laagaray sii sheergarla si wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa xarbi kowni ah.
Inaan qaadno, maxaa yeelay Furus markaas waxay joogtay meesha dowladaha maanta ugu waaweyn ay joogaan oo kaleeto, oo hadda Maraykan markaan kasoo qaadano iyo Ruushka iyo dowladaha China iyo waddamadaas waaweyn oo kale booskay joogaan ay joogtay. Dhul aad u weynna waa xukumaysay, laga dhulkan Khuraasaan iyo yani maarata dhulkan bilaad Bukhaara, dhulkaasoo dhan ilaa China iyo waxaasoo dhan idaa xukumaysa. Dowlad aad u xoog badan bay ahayd, Qaswiin, Baxru Qaswiin idaa haysata. Marka dagaalkaasaa marka la rabaa futuuxaad in laga sameeyo. 240,000 oo ciidana ayuu Yazdajir hogaaminaya iyo Rustum boqorkii ahaa iyo taliyihiisa ciidamada, oo ay muslimiinta ugu talagaleen ilaa Madiina Maka inay ku qabtaan, ay ku hanjabayeen ilahayn Kacbada waa soo kala tuuraynaa. Marka ciidankaas ka hortagaa la samaynayo. Dhammaan qabaa'ilkii deganaa waddamada islaamka oo marka islaamku marka gobollada u ahaa oo Madiina Munawara hoos imaanayay, dowladda islaamiya, khilaafa alislaamiya, ayaa la soo abaabulay, waxaana laga dalbay inay ciidamo soo aruuriyaan. Waa meesha hadda aan u soconno. Waxaa laga raba yani qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadka deegaanada jooga meeshay khawaarijta lacag sii lahaayeen, sida Sheekh Bashiir u faahfaahiyey khatarta lacagtaas ka dhalan karta iyo inay xaaraan tahay lacag in la siiyo. Waxaan rabnaa cagsigeeda inay dhinaca kale aadaan oo ay sida ay sameeyeen muslimiintii Sayd Cumar oo abaabulay, inay xoolahooda iyo maalkooda iyo naftoodaba intay lasoo baxaan ay ku biiraan dagaalka dalka looga xoreynayo khawaarijta. Waxaad ku bishaaraysanaysiin oo aan culummada haddaana maanta ummadda Soomaaliya ugu bishaaraynayna in dowladdeennu maanta ay gaartay, iyadoo kaashanaysa walaalahooda kaleeto ee muslimiinta iyo saaxiibada kale oo caalamkaba, iyadoo weliba dowladihii islaamku maanta ay habba noo sameeyeenoo siyaasadda wanaagsan oo hadda Madaxweyne Xasan dalka ku hogaaminayay iyo xukuumaddiisu waxayna iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waxayna dhaxal siisay inaan maanta waddamadii islaamka ugu waaweynaa ee walaalaha Turkiga oo yacni saaxiibada gaarka ah, walaalaha Sacuudi Carabiya, walaalihii Masar, walaalihii Qatar, walaalo kaleeto fara badan oo Ardabijaan iyo ay ku jiraan, inay maanta ay Soomaaliya ay kulligood kusoo wajahan yihiin qalab casriya, heshiisye military, heshiisye amni, arrimo waaweyn la isla galay, oo maanta Soomaaliya la go'aansaday maadaama waddan qani ay tahay, waddan barwaaqa ay tahay, waddan meel istraatiijiya ku yaal ay tahay, waddan amnigiisa uu taabanayo dhammaan dalalka islaamka ay tahay, in nimankan cadowga ah, khawaarijta ah ee dhiigga muslimiinta ku nool oo dhiiggoodana daadinaya, dheeftoodana xoog ku qaadanaya, in cagta la mariyo wixii aan tooba keenin oon kusoo laaban intaysan dhicin maaragtay saacatul sifr aysan dhicin oon dagaalka madamaystaa la qaadin oo magac yeelan doona insha Allah, dowladdu ay magac u bixin doonto oo kii ugu dambeeya noqon doono insha Allah, nihaayatu haulaa alkhawaarij noqon doono. Ka hor ayaa waxaa la gudboon intay ku mashquuli lahaayeen bishaan barakaysan inay dadka telefoon u dirdiraan, sida hadda shiiku ka digay, oo dadka ay baad weydiistaan oo dadka ay dhibaan oo dadka xoolahooda intay meelahay haystaan inta dul yimaadeen nafka dibaaxaya, nafka nool oo yani dhaqan ay ka qaataan, xoog uga qaataan. Waxaa waajib ku ah inay ka tooba keenaan ismiga iyo dulmiga iyo jawrka ay ku jiraan. Culamaa ulislaam oo dhan waxay isku raaceen muslimiinta soo marin. Wuxuu leeyahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo alimaam Alqaadi Ciyaad iyo alimaam Ibnu Jawzi iyo alimaam Abulxasan Alashcari iyo kulligood culammadii caqiidada ka hadashay oo dhan waxay isku raaceen. Qaala imaam Ibnu Jawzi: maa zaalat alkhawaarij takhruju cala alumaraa'i. Ma dayn jirin buu yidhi khawaarij inay madaxda ay gaalaysiiyaan, ay dowladaha ay ku soo baxaan. Walahum madaahibun mukhtalifa, waxayna leeyihin madaahib mukhtalifa ah. Wa kaana asxaabu Naafic ibnu Lazraq, waa qolada azaariqada ahayd, yaquuluuna naxnu mushrikuuna. Bal shabaab, xarakatu shabaab iyo Daacish nimankan markuu ka hadlaayo alimaam Ibnu Jawzi, suurayso waxa uu sheegaayo, bal ayaga iyo dhinac sida u ogaatay xaqiiqadooda. Dabcan kitaabka ay kitaabkiisa Talbiis Ibliis ayuu ku faahfaahinaya. Wuxuu leeyahay safxada 130, 131, waa akhri kara qofka rabo. Wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin, yaquuluuna naxnu mushrikuuna maa dumna fi daari shirki, wayacnuuna daara shirki daarta muslimiinta oo xaakimka muslimka jooga daaru shirki u yaqaaniin. Marka waxay leeyihiin intaan joogno gaalana anagu, ayagaaba isgaalaysiinayo haddaan ku dhex jirno. Macnaha marka gaalaa un baxaynaa si ayaga dhiiggooda loo banaysto, gaalnimo lagu xukumo wey. Waa sida ay nagu hay jireen. Ayib, wuxuu leeyahay wanaxnu mushrik, saasay yidhaheen. Waidaa kharajnaa fanaxnu muslimuun, haddaan ka baxno laakiin gees uga baxno muslimiin baan nahay. Qaaluu, waxay yidhaheen, wamukhaalifuuna fi lmadhabi walmuctaqad mushrikuun. Cidda caqiidada iyo afkaarteenna ka hor timaadana waa gaalo. Soo saas maaha? Hadda maanta qofka fikirkooda war waa qaldantihiin, khawaarijaa joojiya dhiigga muslimka tiraahdo, waa ku gaalaysiinaya automatically, waana dhiiggaagana banaysanaya.
Waa nafs alcaqiida azaariqadii waaye, nimankii mujrimiinta ahaa. Intaas kaliya kuma daran, wuxuu yidhi wa murtakibuu alkabaa'irna, wixii kabiiro sameeyana, dabcan kabiiradii xataa saqaa'irtii qaar badanoo kamid ay dhex geliyeen, qaar badanna dadka iyagaa dusha ka saarayo kabiiro iyagoo aysan samaynin. Hebel waa jaasuus, hebel waa qaacid, hebel waxa waaye laa yu'min biljihaad, waxaasoo dhan kabaa'ir ay iyagu sameeyeen dadka dusha ka saaraya. Hebel waa munxarif, hebel waa ashcari, hala dilo, hebel waa saas, waxaasoo dhan dadka muslimiinta xataa waa qayqayminayaan, magacyo kala bixinayaan. Marka wuxuu leeyihiin marka faidaa ومرتكب الكفار المشركون والقاعدون عن مواقفنا ومؤازرتنا في القتال كفرة. Kuwa noga soo horjeeda oo na garabna siinayn oo mawaaqifteena dadka annagoo aan ku yani gumaadayno ama aan ku warjaafayno gaalada iyo gaalada muslimiinta u yaqaaniin, muslimiinta aan ku laynayno, aanu gacan siinayna gaalo waayo. Waabaaxa haaulaa'i qatlu nisaa'i wasibyaan, dadka caruurta iyo haweenkana dhiiggooda ay bannaysteen. Aniga waxaa markhaati ka ah, shaahid cayn aanu ahaa, maray noogu soo galeen hoteelkan hadda Maa'ida la yidhaahdo oo Naasabla la dhihi jiray 2017-ka bisha Oktoobar 28-keedii. Qol aniga aan deganaayo markaas aan ka baxay oo markay noogu soo galeen aan adiga ka baxaan, qol kale aan iska aaday, Ilahina ugu xifdiyey. Qolkaygii waxaa loogu tegay islaan iyo cunug yar oo u yimid, Allahu naxariistee, wasiir Madoobe Nuunow raxmatullaahi caleyh. Qolkay ugu dhegan, qol ku dheganoo deganaa qolkayga. Markaan aniga soo dhaqaaqay oo laba islaamood iyo laba cunugaa la jiray, labadii cunug iyo labadii islaamood iyo asagabaa meeshay ku dileen. Qolkayga aniga waxaa lagu dhex dilay oo ku dheganaa oo ahay maaragtay 111, waxay ku dhex dileen islaan iyo wiil yaroo 4 jira oo meydkooda subaxii aan ugu tagnay. Ilaah ku dhaarshay fiiri, hawa cunug yaroo 4 jira, islaanti kaleeto iyo wasiirkii iyo cunugii la socdana qolkiisa ku dileen. Marka macnaha markay culimmadu leeyihiin yaqtuluuna annisaaa wasibyaana, hada waaqic, waaba dhacdaba, waa cadow, cadow aan ma naxariis ah waay. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan ku daama rabee, culimmadii waxay isku raacsan yihiin muslimiinta a'imatu lislaam oo dhan nuquusha.